Iyo midiyi, alaabo jaban, alaabo jaban, alaabo jaban baan inaga iibinayaa saxaabteeda qaaliga ah, friendskayga. Asal, asal, asal. Anigu maanta waxaan ahay kaaryoonle, muruqmaal baan ahay. Maalin oo dhan baan cadceedda wareegaa, soo maa fahmin? Muruqmaalkii aan noqday unbaan intan iniigu soo iibiyey. Maxaan kaa siiyaa? Wax walboo qiimo jaban, wallahi. Jeegaasaan ka 5 iyo 14-ka keen. Haa, 14-ka keen. Haddaad dhisateen guryo, sariir dhigateen qurxoon, dhar iyo buso saarateen, iyagu dheel soo da iyo dhaxantaa waxba kama wadaan.
Daawadayaal, waxaan bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa kula kulmay Xuseen Mandela oo wejiyo badan oo Soomaaliyeed ay garanayaan bilowga noloshiisii iyo weliba wakhtiyadii muuqaaladiisu ay ku baaheen baraha bulshada, wakhtigaasi oo uu nolol wadaag ku ahaa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, wehelna uu la ahaa maandooriyaasha kala duwan ee maanka dooriya sida xabagta iyo jaadka. Haddase waa ganacsade isagu ka ganacsada suuqa dhexdiisa.
Waan shaqaysanayaa, muruqmaal baanahay, laakiinse cadceeddaan wareegaa.
Bal ka warran ganacsigaaga, ka warran.
Ganacsigu waa wanaagsan yahay. Waxaad muruqaaga maalatun baad hodhowna ka dheragtaa.
Alaabo badan baa karyoon ka saaran oo karyoon ku camiran yahay. Bal alaabtan warbixinteeda ka sii.
Alaabtan warbixinteeda aad baa layga iibsadaa. Dadku aad bay soo Alaabta waxa weeyaan weelashii, kulaysadii, muqaacadihii, saambuusaha, caagagii, alaabtii oo dhan.
Maxay tahay alaabtu? Jeegagii.
Haa, jeegagii.
Marka habka iibsiga iyo suuqa ma la haysataa, ma la qabsatay?
Aad baan ula qabsaday. Marka maasha Allah weeyaan, laakiinse cadceedda aad ay dhibtay, saaxiib.
Waa ninkaa wareegaya baa.
Ninkaa wareegaya baan.
Dhibaatada ugu badan intaad ganacsigan ku jirta aad la kulantay maxaa ka mid ah?
Waa lagu erinaya inta badan.
Yaa ku erinaya?
Lisan waxaa ku erinaya dee markaad meel aanad haysan, qof meeshiisii fadhiya ayaa ku odhan kara matalan iga qaad.
Marka laga tago ganacsigan kooban ee Xuseen Mandela uu la dhex wareegayo suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, haddana dacalka kale waxa uu saaxiibo kala yahay, islamarkaasina uu taageero u muujinaya saaxiibadiisii dooxa Hargeysa. Maantana maran Xuseen la sheekaystay, waxa uu ii sheegay inuu diyaar u yahay inaan u raaco dooxa oo aan kala qayb galo munaasibadu ugu talagalay inuu dharka ciidda ugu qaybiyo 11 darbi jiifa oo iyagu halkaasi ku sugan.
Maadaama anigoo yaabsanay ciidda ka haysatay 2 cisho, walaalkeena muslimka ee Xuseen la yidhahdo ayaa maanta Ilaahay noo soo diray. Waxa weeye wuxuu noo qaybiyey dharkii iidka.
Maadaama oo aan dharkii iidka noo qaybiye Xuseen Mandela oo si fiican isagu xooggiisa iyo maalkiisaba uu nooga soo siiyey.
Sannado badan oo xidhiidha ayaa halkani waa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa waxay u ahayd hooy iyo goob uu nolol ka raadsado. Xuseen Mandela oo waayo badan ku soo qaatay nolosha darbijiifnimada ayaa maanta mar kale waxa uu soo booqday dooxii waayihiisa uu ku soo qaatay. Markan waxa uu yimi isagoo ka duwan Xuseenkii hore loo yaqaanay. Waxa uu saaxiibadiisii hore halkani ugu qaybiyey deeq dhar ciideeda, kuwaasi oo ka kooban dirays, shaar iyo surwaala, waxaana hayntiisu ay gaadhay in 11 dhallinyaro ah uu halkaasi ku ciisiyo, farxaddana kula qaybsado, iyagoo ka rajo dhigay in maalinta ciidda farxadda ay la qaybsadaan khayrkood, maadaama 2 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay maalintii farxadda iyo ciidda.
Ilaahay waxaan horta ka baryaynaa soonkii aan soo soomanayn dhammaan ummadda Islaamka ge'iga Soomaalida meel walbay degaan, soonkii aan soo soomanayn Ilaahay inuu naga aqbalo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dembigeenna iyo dembiga waalidiinteen Ilaahay inuu dhaafo. Dadka yareere homeless childrenka ah ayaan maanta wax u qaybiyey. Waxa weeyaan jeebadeedaan kala baxay, muruqmaal baanahay, kaaryoonlaan noqday. Wakhtigan maanta adag ee waayaha nolosha 24-ka aad baan u dareemi karayaa dareen dhibaato iyo dareen murugo iyo dareen qiiro badan oo aniga laabteeda ka quuxaya ayaan aad uga dareemaya, maadaama oo homelesskan ayna cidna haysan, ceelna aanu u qodnayn, masaakiinta ay yaryar yihiin, weliba ay gaajoonayaan. Ilaahay waxaan iniiga baryayaa muraadkiina wax macsi lahayn, because ma soomaninin soonkii aad sooman lahaydeen. Maanta hooyo, aabbo, ehel, qaraabo ma haysatiin, soo maha de? Mana soomanidin, soo maha? Anigu Ilaahay baan u soomanahay. Waxaan Alla iniiga baryayaa, maadaama oo dowladdii iyo wasaaraddii u khusaysay tan arrimaha bulshada iyo shaqogelinta Somaliland ay ina ilowday, maanta anaa ina xasuustay. Anigu maanta waxaan ahay kaaryoonle, muruqmaal baan ahay, maalin oo dhan baan cadceedda wareegaa, soo maa fahmin? Muruqmaalkii aan noqday unbaan intan iniigu soo iibiyey. Ilaahayna waxaan iga baryayaa tobankii khayrka badnaa baa lagu jiraa, soo maad fahmin? Ummadda Soomaaliyeed ee gegiha Soomaalida degan ee guda ilaa dibad waxaan u soo jeedinayaa, maadaama oo itaalkayga inta noqday, dee kaba ma haystaan homelesskii. Waxa weeyaan xildhibaan Barkhad Jaamac Batuunna uuna ilaawey oo waxa weeyaan sanadkan inimuu qaybin. Ilaahay baanan qadariyey, waxaan samaray ka qoran tahay, soo ma fahmin? Maalinkaa dhalatay ilaa iyo maanta Haddii xitaa dhimashadaada lagu qoro, waxa weeyaan wakhti bay leedahay, time over. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu hooyo iyo aabba Ilaahay niiga dhigo, cid walbana inay naxariistaan.
Xuseenow, imis tirada aad u qaybisay deeqdan waa imisa?
Waxa weeyaan 11 qof weeyaan.
11 qof. Marka waxaad qaybisay maxay yihiin?
Waxa weeyaan surwaaladii iyo shaararkii baan siiyey.
Kabihii iyaguna?
Kabihii walaal waan u awoodi kari waayey awoodda intaa leeg, maadaama oo waad xasuusan tahay oo marka ninku raggii muruqmaal yahay uu shaqaysanayo, kabihii waxa weeyaan uma hayo. Awooddii baan baawarkii baan dee aan hayn, because Ilaahay baan ka baryayna kabay ahay helaan. Eeg, iminka muruqmaalka in badan kumaan sii jirin, wax yar baan ku jirin. Wixii aan ku jiray un baan urursaday, waxay dhalay, soo ma fahmin? Weelashii aan urursanayey aan iibinayey unbaa waxay dhalay. Deetana waxaan samaystay laba moobil, midna dan ka hadal baan ka dhigay, midna moobil boyn kaa un baan kusii shubaa un wax yaran urursadaba, ma fahamtay?
Maantana odayga halkan keenay.
Maantana halkaasaan keenay. Waxaan ahay masaakiinoo maan helin ammaaniyo wehel laygu aamino aadmiga naftaydo aaryada baldooxo. Waxaan galaa arooraha aqalkaan ku leeyahay, agabkaygu waa ciid. Naf baan ahay dheelido dhantaal iyo ciil qabto, intuu dhaawacay wakhtigu dhirbaaxada waayihiiyo duruufuhu dhalan rogeen, dhallaan aan waalid iyo walaal la dhashiya lahayn, dhabtiyo ehel baanahoo waddada dhinaceega iyo ku koray derbiga. Intaa waan dhiiradaa, dhambaalaan soo diraa, haddana lama dhaadayee kuwaan u dhawaaqayow miyaydaan dhiga lahayn? War intaan isku dhiignihiyo dhammaan Soomaaliyey, dhegaysta warkayga oo arkoo dhaayaha afura dhibaatada ay ku jiraan. Haddaad dhisateen guryo, sariir dhigateen qurxoon, dhar iyo buso saarateen, iyagu dheel sooda iyo dhaxantaa waxba kamay wadaan. Haddaad dheeniga cuntada markaad dheragtaan qubtaan, weliba dheeldheelaysaan, anigu dheef maan helin, dhadhamiyo oon ma liqin.
Waa magacaygu waa Yayaale Xasan Xuseen. Waxa weeye waxaan ka hadlayaa magaalada Hargeysa. Waxa weeye maadaama anigoo yaabsanay iidda ka haysatay 2 cisho, walaalkeena muslimka ee Xuseen la yidhaahdo ayaa maanta Ilaahay noo soo diray. Waxa weeye wuxuu noo qaybiyey dharkii iidka. Maadaama uu noo qaybiyey, waxaan leenahay ummadda rasuulka Ilaahay wuxuu dhiibay, iyaguna sidaas si leeg ayay noo soo caawiyaan oo ay waxna siiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdixaafid oo ka tirsan xayraamiinta dooxa Hargeysa. Maadaama oo aan dharkii iidka noo qaybiyo Xuseen Mandela oo si fiican isagu xooggiisa iyo maalkiisaba uu nooga soo siiyey, annaguna bulshada waxaanu ka codsananaya xusbiyada mucaaridka, saddexda xusbiye ee qaranka Somaliland iyo dowladaba iyo Barkhad Batuun oo na ilaabayba, waxaanu ka codsanaynaa inuu kabii noo iibiyo dharkii iidda, dharkii Xuseen Mandela na siiyey, shaarar iyo surwaalo. Laakiin waxaa naga dhiman kabihii. Kabahana waxaan ka codsanaa inay dadka Soomaaliyeed oo ummadda Ilaahay noo soo diray inuu kabaha naga soo siiyo, insha Allahu tacaala. Xuseen Mandelana u mahad celinaynaa 100%, aad aad buu mahadsan yahay.
Xuseen keliya waxauu dhallinyaradan u qaybiyey shaadharhkii iyo surwaaladii, laakiin waxa uu tahli waayey sida uu sheegay inuu u qaybiyo kabi ay xidhanayeen. Halkanina waa dooxa Hargeysa, waana halka ay ka imanayso fariinta dhiilada iyo xanuun kale ee uu Xuseen Mandela ka soo war doonay, ayna ku jiraan dhallinyaro aad u badani. Waa Maxamed Andar, MMTV, dooxa Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.